Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah NISA oo shaacisay inay howlgal ku dishay 44 ka tirsan Al-Shabaab. Wuxuu yahay heshiiska ay gaareen Soomaaliya iyo Sacuudiga? Rabshado dhimasho iyo dhaawac sababay oo xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey oo laha doorashada dalka Turkiga. Arrinta ka dambeysa weerarkii uu madaxweyne Saylici ku qaaday xukuumaddiisa cusuble oo macno yaab leh u sameeyey dagaal ay ku dhawaaqday dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka May 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa lagu faahfaahiyey howlgal ay ciidanka sirdoonka iyo saaxiibada caalamiga ah Jimcihii ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Califuuto oo hoostaga degmada Kunturwaarey. NISA ayaa shaaca ka qaaday inay heshay xogta xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay deegaankaasi si, bay tiri, ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ilaa 44 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jiraan harjoogyaal sarsare. Sidoo kale hay-adda ayaa intaasi ku dartay inay ciidamadu burburiyeen hub fara badan iyo godad ay xubnahaasi ka qoteen deegaanka lagu weeraray, sida ay hadalka u dhigtay. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegatay dowladda federaalk Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey, ciidamada nabad sugidda iyo howlgal ayaa howlgallo culus ka waday Muqdisho iyo gobollada u dhow, kuwaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo haatan ku sugan magaalada Jidda, ayaa kulan la qaatay maamulaha guud ee sanduuqa horumarinta Sacuudi Carabiya, Suldaan Cabdiraxmaan Al Marshaad. Kulanka oo ahaa mid mirodhal ah ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin barnaamijka deyn cafinta, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray wasiirka maaliyadda. Labada dowladood ayaa ku heshiiyey in dib loogu dhigo deyn cafinta, islamarkaana ay iska kaashadaan sidii horumar looga sameyn lahaa tallaabooyinka hortabinta leh. Sida lagu sheegay qoraalka, heshiiskan cusub ayaa dhigaya in dib loo dhigo muddada bixinta deynta si loo helo fursado dowladda u suuragelinaysa inay ku hirgeliso qorshaheeda. Dhanka kale, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shir sanadeedka wasaaradda dalalka xubnaha ka ururka iskaashiga Islaamka OIC oo ku jirto Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka, horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo in la dhageysto wadamada taageerada u baahan. Heshiiska ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa ku soo aaday xilli muhiim ah, islamarkaana Soomaaliya ay meel wanaagsan ka gaartay barnaamijka deyn cafinta, maadaama ay qaaday dhowr tallaabo oo muhiim ah, taasi oo si weyn loogu bogaadiyey. Si kastaba, Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, wuxuuna ka caawiyaa dhaqaalaha iyo arrimaha biniaadanimada. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in xalay rabshado xoogan ay ka dhaceen gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi, kuwaasoo ugu sii daraya xiisadaha ka jira Somaliland. Rabshadaha ayaa bilowday kadib markii koox aan la garanayn heybtooda ay rasaas ku furtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo marayay magaalada. Kadib ayaa waxaa xigay isku dhacyo dhex mara booliiska iyo dadweyne caraysan oo isugu soo baxay magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ku qaylinayay erayo ka dhan ah Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in rabshadahan ay ka dhasheen khasaare dhimasho iyo dhaawac, walow aan la xaqiijin tirada rasmiga ah dadka ay waxyeelada soo gaartay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya in dibadbaxayaashu ay calanka Khaatumo ka taageen wadooyin ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Mid ka mid ah dadka dhigayay dibadbaxa ayaa eedeymo culus u jeediyey ciidamada Somaliland, wuxuuna sheegay in nabadda faraha ka baxday, sida uu hadalku u dhigay, ay ka dambeeyaan.
Si kastaba, xaaladda ayaa haatan degan, waxaana bartamaha magaalada Ceerigaabo lagu arkay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wacad ku maray in tallaabo adag oo sharciya laga qaadayo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ee ku kacaya xatooyo dadweyne. Madaxweynaha oo Jimcihii khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada ayaa waxa uu dalbaday in aan lasoo daba kicin qofkii loo xiro arrimo la xiriira musuq maasuq, xilli golaha wasiirada ay meel mariyeen qaraar door muhiima ka qaadanaya la dagaalanka musuq maasuqa. Xasan ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in caqabadaha jira ee dowladnimada Soomaaliya ku kori la'dahay ay qayb ka tahay in nabadoonnada ama madaxda qaar ay keensadaan qof aysan aqoon shakhsiyadiisa, keliya ay boos ula rabaan inuu ku qabiil yahay keliya. Ugu dambayntiina waxa uu madaxweynaha sheegay inay ka go'an tahay dhaqangelinta qaraarka xukuumadda ee lagula dagaalamayo musuq maasuqa ee Khamiistii ay meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan oo ah madaxweynaha ugu awoodda badan dalka Turkiga taladana haya ayaa dagaal adag kula jira mucaaradka oo isaga doorashada dhacaysa beri ay si adag uga loolamayaan. Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah ninka ay sida weyn ay u xifaaltamaan ayaa Jimcihii kasoo hormuuqday dad badan oo taageersanaa oo ay garab taagnaayeen isbahaysiyo ka kala socday dhinacyada siyaasadda oo si aan horey loo arag isugu soo baxay. Markii uu roobku ka da'ay magaalada Ankara ayaa wuxuu wacad ku maray Kamaal inuu soo celin doono nabadda iyo dimuqraadiyadda dalka Turkiga. Ninka uu doonayo in codbixiyaashiisu ay xilka ka tuuraan Kamaal 20 sano kadib ee Rajab Tayyip Erdogan ayuu sheegay inuu Turkiga xukunkiisa uu ku dheeraaday. Waxaa jira caqabado badan oo ay ka mid yihiin dhaqaale xumo, sicir barar baahsan iyo musiibadii dhacday bishii February ee labada dhulgariir. Isaga oo 74 jir ah, hogaamiyaha mucaaradka ayaa inta badan lagu tilmaamaa inuu yahay qof dabacsan, laakiin wuxuu khudbad aad u weyn u jeediyey dadweynihii daawanayay oo aaminsan in tani ay tahay rajadooda ugu wanaagsan ee ilaa iyo hadda oo ay dib ugu soo celin karaan awoodda madaxweyne Erdogan ee ku qaaday baarlamanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa Arbacadii weerar culus ku qaaday xukuumadda uu ka tirsan yahay ee Somaliland, isaga oo sheegay in Somaliland ay xaglatay dadka reer Awdal. Cabdiraxmaan Saylici ayaa xilligaasi waxa uu ku eedeeyey xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi inay indhaha ka qarsatay xaqiiqda ka jirta gobolka, islamarkaana uu tabashada la qabo dadka reer Awdal xilli ay dadweynaha reer Boorama ay rabshado hor leh ka dhigeen magaalada. Saylici ayaa waxaa kale oo ka dhawaajiyey in magaalada colaada ka taagan tahay ee Laascaanood ay heli jirtay in ka badan miisaaniyaddii loogu talagalay mid ka badan oo garan waayeen. Inta badan Boorama waxaa lagu xaleeyey hay'adda uun maadaama ay nabad tahay. Saylici oo iyo Biixi oo khilaaf hurugsan uu ka dhexeeyey ayaa waxa uu sii kulaaday kadib markii ay isku qabteen cidda bixinaysa jagada wasiirka maalgashiga oo bannaanatay kadib markii Aamina Cilmi Fariid ay ka mid noqotay golaha wakiilada. Muuse Biixi ayaa shalay buuxiyey jagada wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, taasi oo imaanaysa maalin un kadib hadalka ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka oo isagu ku sugan magaalada Boorama. Maraykanka ayaa u diyaar garoobaya koror ku yimaada muhaajiriinta isku dayeysa inay si sharci darra kaga soo galaan xuduudiisa koonfureed. Arrintan ayaa timid kadib markii ay dhacday siyaasaddii dowladda ee la soo rogay xilligii xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19-ka, kaas oo loo yaqaanay Title 42, oo qodob ka mid ah uu dhigayay in dib loo celin karo muhaajiriinta sharci darrada ku gala dalkan Maraykanka. Intaas aynu ku saafmeynayna warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaa wararkan war labadan kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.